Meherad cusub oo loogu magac daray Claystyle oo iibinaysa noocyada kala duwan ee dharka ragga iyo dumarka iyo weliba sidoo kale agabyada ay isticmaalaan haweenku ayaa laga daafuray magaalada Hargeysa. Munaasabadda daafurkan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, mudan iyo marsharaf kala duwan ayaa waxaa daafurkeedii hadalla ka jeedisay Kaltuun Biixi Cabdilaahi, aasaasaha meheradda, iyadoo sidoo kalena abaalmarin ku maamustay saygeeda.
Meheraddu waxay ka kooban tahay laba qaybood, qayb ragga iyo qayb dumara. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad noqotaan customerka iyaga. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasibadan, waxaan jeclaan lahaa inaan saygayga guddoonsiiyo shahaado sharaf oo weliba surprise ah. Shahaado sharaf surprise aan jeclaan lahaa inaan guddoonsiiyo. Waad mahadsantihiin sida quruxda badan aad noogu timaadeen. Waan idin mahad celinaya mar iyo laba iyo saddexba mar. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo saygayga iyo walaashay, kuwaasoo qayb libaax le ka qaatay qabanqaabada iyo hirgelinta hadafkayga oo maanta meel ila soo gaadhsiiyey, walaashay Mana Biixi iyo saygayga Xasan Cabdi Xuseen. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, thank you. Waxaan kaloo idiin raacinaya walaa meheradu halkay ku taalo waxa weeyaan magaceed Kali Style ama Kaalay af Soomaaliya haddaad u baahataan. Waxay ku taalaa degmada 26-ka Juun, gaar ahaan muxuu ahaayey, fooqa Barsame, kasoo horjeedka Sagal Jet. Waad mahadsantihiin, thank you.
Intaasi kadibna waxaa hadallada iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay daafurka meheradani.
Kali Style waan baarigayaa, waan u ducaynayaa. Waxaan le Ilaahay ha barakeeyo inantan iyo xaajigada jacaylku ka dhexeeya ee istabantaabiyey. Aad baan iyana u hambalyeynayaa. Guushu waa saasoo lagula sii dhawaadaan leeyahay. Waxaan leeyahay meheradda tan waxa laga iibsado ha la yimaado si ay inantani ay dakhli u samayso, say maalgelinta usii kordhiso oo meherado badan inoogu furto biidni Illahi alkariim.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo furitaanka ama xadhigka jarka meheradan sida casriga u qalabaysan oo runtii kusoo kordhinaysa caasimadda Somaliland ee Hargeysa adeegyo fara badan oy da'yarta, dhallinyarada iyo odayaashuba ay tibayeen oo u baahnaayeen. Markii hore waxaa la arki jiray oday ama nin meherad furaya, xaajiyadiina xaafadda kaga imanaya. Waxaa ka qiimo badan oo ka fiican sidan ay isu kaashadeen.
Sharaf weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay inaanu kala soo qayb galno lamaanahan qiimaha badan ee maalgelinta ka sameeyey dalkeennii hooyo ee noo furay meheraddan qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay Ilahay ha ka dhigo meheraddii guulaysata, Ilahay ha ka dhigo ganacsigii guulaysta. Walaalahan iyo lamaanahan qiimaha badan waxaan leeyahay barakooba. Danta wada jir guud bay dayax kaga fogaataa. Ta qoysnimada marka laga tago, ganacsiga laftiisu wuxuu u baahan yahay iskarab istaag, wuxuu u baahan yahay isdhiirigelin. Annaguna waxaan ka mid ahaan doonaa dadka ka qayb qaata insha Allah, macaamiisha ka mid noqda. Ganacsiguna wuxuu ka mid yahay horumarkaa dalkeenu ku jiro. Waxaa noo fasaxaya shuruucaha dalkeena iyo xeerarka dalka. Dadku inay maalgelin sameeyaanna waxaa wax ka wanaagsan ma jiro. Inta ka shaqaynaysa iyo inta usoo kallahaysa iyo inta adeeggaa la siinaya waa horumarkaa dunida maanta ay ku jirno. Ilahi waxaan ka baryana ganacsiga guulaysta inuu ka dhigo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.